Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaan kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa 25 21. Waxaa jirta laba xalqo oo seasonkan hore uga soo diyaariyay. Haddaad soo daawana, fadlan soo daawo, channelkan dib ugu laabo. Xalqadan saddexaad waxay ku bilaabanaysaa gabadhii Nahito ee dhashay, magaceeduna ahaa Nijay, oo hurdada kasoo toosayso. Hooyadeeda Nahito oo kicinaysa ay codkeeda maqlaysaa. Ayada markay soo toosto waxay arkaysaa Nahito oo yar. Indhaha ay maraamaraysaa, kadibna indhaha markay kala furto waxay arkaysaa hooyadeeda uu weyn oo kor taagan si runa weliba. Nijayna waxay leedahay, aniga waqti xadirka inta hurdo zaid ay hayso, mana doonaya inaa kaco. Hooyadeedana way ku qaylinaysaa, waxayna leedahay, soo kac. Labadoodana waxay isku raacayaan masaajka. Nahitona gabadheeda sababta wadda waxay ahayd gabadheeda maalmihii u dambeeyay ma sameynay ciyaartii Barlina. Ciyaartaastan haddii aad eegi jirtaan iska dhaaftay, lugahaada dhibaato ayay u geysanaysaa mararka qaar. Kadib labadooda way israacayaan, waxay isla fadhiisanayaan meel muqaayada. Nijayna hooyadeeda waxay weydiinaysaa sababta ciyaaraha seefka u joojin weysa ayada. Xitaa waxay usii raacinaysaa ayada ciyaarahaas inaysan ku wanaagsanayn. Nihiton waxay leedahay, waxaas tiyaa kugu yiri mise ayadada kugu akhrisay? Aniga xilligayga ciyaarahaasta aad ayaan ugu wanaagsanaa. Xitaa waxaa jiraan guulal fara badan oo aniga aan ka gaarin. Sheekadan markaa inta Nahito ayaa si toos nooga sheekanaysa. Dibna waxaan ugu laabanaa sanadii 1998-dii. Waxaan arkaynaa Nahito ayad mar kale musqusha inay hortaaginta, sidoo kaleetana koorka ay fur laadahay. Bagijin jawaabta isaga warqada ay ugu qoraya waa uun u tuuraya, weliba newspaperka ay u raacinaya. Bagijin xaafadiisa banaankeeda isagoo iska fadhiya waxaa arkaysa gabadhii dariskay ahaayeen, maamada guriga ka kariystana ee dhashay. Waxaan leedahay, calaamadan ku sawiran fanaanadaada aad ayaa loogaga dambeeya iskuulkeena. Bagijin isaga wuxuu u sheegayaa iskuulka hadda dhigatay iskuulkaas inuu dhigan jiray hadda kahor. Waxay leedahay, maxay ugu sheegaysa Bagijin inaad tahay? Bagijin dariskiisa ulka horeta xoogaa may ka agdhoweyn, sidaas daraaddeed gabadhaasta ayuu la saaxiibayaa. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa meesha tababarka. Coachkan dhammaan ardayda ayaa la hadlaysaa, waxayna u sheegaysaa inay isdiyaariyaan maadaama isbuuc xiga ayaga tartan ay geli doonaan. Nahito ayaan la hadlaysaa, waxayna leedahay, laba dhibcood ayaa kaaga hartay tartankaasna gasha adiga, laakiin maadaama aad tahay ciyaaryahan wanaagsan markii laga soo tago Yuri, waad ciyaaraysaa tartankaasta, waan inaa isdiyaarisaa adiga. Nahito ayada fasalka markay soo gasho waxaa u imaanaya wiilkii Yuri jeclaa. Wiilkan intan magaciisa waxaa la yidhahdaa Munji. Isagana Nahito ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay, Yurina kaag dhibaataan u malaynaya. Nahitona ayada lama hadlaysa, maxaa yeele waxay ka murugsaneyd ciyaaraha soo socda iyo tartanka si ay uga qaybgeli lahayd. Ugu dambeyn waxaa soo gelaya galaaska macalinka. Yuri ayuuna arkaya ayadan buug la'aan ay ahayd. Kadibna ayada waa la aqaabaya, banaanka ayaan loo saarayaa. Dhan kaleetan Munji isaga waxa ay kaala sheegay, isagana buuggiisa gees ay u tuura. Macalinkan waxa uu leeyahay, naftarkaaga banaanka waa inaa aadaa. Labadoodan banaanka markay usoo baxaan xoogaa way yara sheekaysanayaan. Intaas kadib magaciisa ayuu u sheegaya, wuxuuna u sheegaya sidoo kaleeta mar labaad inuu taageero ayada. Intay wada sheekaysanayaan, Yuri ayada lugta ayaa si aad u xanuunayso. Munjina isaga waxa weydiinaya waxa uga dhacay ayada. Yurina waxay leedahay, lugta inta labadii maalmood u dambeysay anigu way xanuunaysaa, dhaawac ayaan iga soo gaaray. Munji intaas kadib isaga daaqada ayuu soo furaya, wuxuuna la hadlaya macalinka, wuxuuna ku leeyahay, gabadha Kuuriya mar walba u guulaysta dhanka ciyaaraha seefaha, hadda lugta ay xanuunayso. Maclimuhu haddii suurtagal tahay labadan ma nagu xukumi kartaan inaa istaagsanaano? Ani ilaahi waanu ku jecelnahay. Macalinkan isaga wuxuu u ogolaanaya labadooda inay istaagaan. Yuri ayada way u mahadcelinaysaa, labadoodana wada sheekaysigooda ayaa meesha ugaga sii bilaabanaya. Dhan kaleetana gabadha Bagijin gurigooda uu degnaa ayada warqadda waxay u tuuraysaa Nahito, waxayna ku leedahay, labadan waxaan doonayaa inaan wada qadeyno. Nahitona way ka ogolaanaysaa. Labadoodan duurkii waxay isku soo raacayaan muqaayadda. Gabadha Bagijin gurigooda uu degnaa waxay leedahay, muqaayaddan waa meesha ugu wanaagsan aniga cuntada aan ka cuno. Nahitona waxay leedahay, ha, muqaayaddan waa muqaayad aad u wanaagsan. Waxayna soo xasuusanaysaa muqaayadda inta markay imaan jirta weliba ayadoo dhuumanaysa si ay Yurin u aragto, maxaa yeele muqaayadda inta waa muqaayadda ee lahayd hooyada Yurin. Nahiton waxaasoo dhan markay soo xasuustaa ayada lama wanaagsanaanayso, maxaa yeele mar walba ayada waxay isku dayi jirtay Yurin inay la hadasho, laakiin maanta sida aragta ayay u galaysaa. Waxay niyadda ka leedahay wanaagsanaan lahayd hal mar si wanaagsan in ay la hadasho. Intaas kadib Bagijin ayay su'aal ka weydiinaysaa gabadhii Bagijin ay isla degnaayeen Nahito. Nahiton xoogaa way ka gabanaysaa su'aashaas. Kadib gabadhi waxay u sheegaysaa gurigooda inuu degan yahay Bagijin. Waxay leedahay, maamadii guriga ka karaysay gabadheeda ayaan ahay. Gabadhiina waxay leedahay, Bagijin aniga waa ka cabsanaya, maxaa yeelay ardayda naga horreysa ayuu isaga ku jiray, xitaa indhaha ma siin kara xilligaan ogaaday iskuulka inta horena uu dhigan jiray. Waxaan dareemaya marka agtiisa maraa xushmad fara badan inuu iga mudan yahay. Nahiton waxay leedahay, sidaas too kaleeta maaha, Bagijin waa qof aad u wanaagsan, mar walba waa ag maraysid nala hadal, isaga si qurux badan ayuu kugu jawaabi doonaa. Dhan kaleetana Bagijin oo muqaayad dhex fadhiya ayaan arkayna, isagana walaalkiisa ayaa waxa uu soo qaadanaya cunto. Ardaydii isaga iskuulka la dhiganayana waxay bilaabaya inay foodayaan cuntadan ay isaga ka qaataan, laakiin Bagijin ayaa kasoo gaaraya, wuxuuna leeyahay, mar dambe xitaa walaalkayga dad isku dayda inay soo ag istaagtaan, waardiintiin iyo macallimiintiin uma tagaayo ee aniga ayaa gacanteeda soo gaaraysaa. Dhallinyaradani waa cabsanayaan, waxayna leeyahay, naga raalli noqo, walaalkaagan dambe uma dhawaanin. Intaas kadib Bagijin walaalkiisa ayuu dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay, looma baahna adiga ardaydan inta inaa ka cabsato. Walaalkiisana wuxuu leeyahay, mar dambe kama cabsanayo. Mideeda kale hooyo iyo aabana said ayna ugu xiisa, laakiin anaga waxba kama qaban karno wax walba oo dhacay, soo maahana? Dhan kale tan Nihito ay arkeen ayadan tababarkeeda ayay sii labalaabaysa maadaama isdiyaarinaysa isbuuca xigan ay galaysay tartan. Yurina ayada sidoo kaleeta way isdiyaarinaysa. Nihiton waxay leedahay, wax walba igu sameeya Yuri, laakiin mar walba waan ku taageeri doonaa, sidoo kaleetana waan dadaali doonaa aniga. Intaas kadib qaybtii tababarka gabar ayaa imaanaysa, waxaana leedahay, buuggii la sugayo waa uu soo dhacay, maktabadahana waa lagaga aruursanaya, sida ugu dhaqsiyaha badan qof walba oo sugayo waa inuu aadaa. Yuri maktabadda u dhaweyd ayay tegaysaa, laakiin way kasoo waynaysaa. Kadibna Bagijin ayay soo xasunaysaa isaga maktabadda inuu ka shaqaynaya, dhankiisa ayna u ordaysaa. Dhan kale tan Nahito ayaa arkayna, ayadan dhanka Bagijin ayay u ordaysay. Ugu dambeynna dhanka Bagijin waxaa kusoo hormaraysa Nahito, waxayna ku leedahay, buugdan qalashada ee la sugaya ayaan u baahanahay, haddana soo dhacay. Bagijin uu ka raaligelinaya, wuxuuna leeyahay, buugaasta waa la dhamaystay. Nahito waxay leedahay, meeshan rukun ayaan ka ahay, sidoo kaleetana adiga saaid ayaan kaaga dhowahay, kaalmiyaadayna soo xasuusan xitaa qiimo agtaada kama lihi miya? Bagijin wuxuu isku dayaya isaga inuu dejiyo, wuxuuna leeyahay, kiristaha koowaad ee buugga soo celinaya adiga ayaan kugu bedeli doonaa. Nahitona ayada saaid ay u xanaaqaysaa, isagana wuxuu leeyahay, buug fan Ayaa ku siinaya si akhriso, laakiin Nahito dhabarkiisa ay waxay ka arkaysaa buugga ay doonaysa inuu saaran yahay. Bagjina uu soo ordaya, buugga ayuuna bilaabaya inuu qariyo. Intaas kadib hal mar Yuri ayaa albaabka soo gelayso. Nahiton waxay leedahay, hadda ayaan wax walba fahmay, ayada ay buug u reebta soo mahana? Yurina waxay leedahay, buugga aniga ayaa iskale, aniga ayaan siinaysaa. Nahiton waxay leedahay, ma siin kartid, maxaa yeele aniga ayaa meesha inta kusoo hormaray. Intaas kadib buugga ayaa ayaga isku qabsanaya, Bagjina wuu ka dhex bixinaya. Wuxuuna leeyahay, buugga inta Nahito ayaan siinaya, maxaa yeele ayada ayaa soo hormartay. Nahito buugga markay qaadato, Yurina waa xanaaqaysaa. Habeenkii ayaa la gaaraya, Bagjin waxa uu imaanaya Yuri, wuxuuna ku leeyahay, wax walba oo dhacay maanta ka raali noqo. Yuri laakiin waa ay ka diidaysaa, waxayna leedahay, qofta keliya ka agdhowdahay waa Nahito, anna ayada ma jecli, waan ku baryahay adigana ayada ha ka agdhowaanin. Soo ma xasuustidna inaad tahay jecelkayga koowaad? Waxaa u malaynaya intaas darteedna oo samayn kartid. Bagjin wuxuu leeyahay, jecelkayga koowaad been ha ka sheegin. Anigu hore waxay malayn jirtay guuldareysteen, laakiin gaarigayga markii aragtay kadib ayaad jeclaata aniga. Yurina ayada waa ay garaysanaysaa midaas, waxayna leedahay, aniga jecelkayga koowaad gaari u ahaa miya hadda? Nahito habeenkii o dhan ay ayada soo jeedaysaa, buuggaasta ayna akhrisanaysay. Maalinta xigta meesha tababarka markii la imaado, coachka waxay leedahay, ciyaaraha nationalka aniga hal qof ayaa nooga qaybgelayo, halkaas qofna guddigeena ayaa soo xushay, qofkaastana qof kaleeta maahan, waa Nahito. Yuri oo ayada u malaynaysa in magacaabi doonana waa ila yaabaysaa midaas. Nahito habeenkii waddada markay soo maraysay, ayada midaasta ay ka fikiraysay. Hal marna waxay arkaysaa guriga Baagajin oo nin uu hortaagan yahay. Ayadan isla markii dhanka Baagajin ay usoo ordaysaa, waxayna u malaynaysa ninkaas lacag inuu ka qaadan rabo Baagajin, waxayna leedahay, dhuumo. Ninkan wuxuu imaanaya meesha lagu soo tilmaamay Baagajin, yacni meesha buwaagta, laakiin Nahito ay ku arkayaan, wuxuuna leeyahay, wiil meeshan kama shaqeeya miya? Nahiton waxay leedahay, aniga keliya ayaa meesha inta ka shaqeeyo. Ninkan wuxuu leeyahay, aad ayaad mahadsantahay, wuuna iska baxayaa. Intaas kadib Baagajin iyo ayada ayaa soo raacay, waxayna soo aadayeen dhanka xaafadda. Baagajin xaafadiisa markuu ku haro, ayadana waa iska soo baxaysaa, laakiin Baagajin iradiisa wuxuu ka arkaya warqad. Markuu warqadaasta aqriyan, isaga isla markiiba meesha iskaga ordaya. Nahiton way la yaabaysaa, warqadii ayayna aqrinaysaa, waxaana ku qornayd, anigu waxaan doonaya adiga inaan ku arko, laakiin way ii suurtageli weyse. Waxna ka cabsan, sida ugu dhaqsiyaha badan dib ayaan idinkugu soo laaban doonaa. Warqadda intan qof kuu reebay waa aabbaha. Nahitan ayada sidoo kaleeto waxay bilaabaysaa isla markiiba Baagajin aabihiisa inay raadiso. Baagajin isaga siduu ordaya bus stationka ayuu tegayaa, isagana waa uu ka weynayaa aabihiisa, laakiin waxa uu arkayaa bas dhaqaaqaya, aabihiisana uu saaran yahay. Baagajin waa uu farxaya, isla markiina waxuu bilaabaya baska inuu ka daba tago, sidoo kaletana uu gargaraaco, laakiin looma joojinayo. Markii uu daalo uu ka haran baska, hal mar ayuu istaagaya, waxaana kasoo degaya isaga aabihiisa. Muddo dheer kadib wiil aabihiis maadaama ay wada kulmeen, aad ay iskugu farxayaan. Aabahan wuxuu bilaabay wiilkiisa inuu raaligeliyo, wuxuuna leeyahay, nolosha intiina gelin marnaba ilama ahayn, anna sida inta aan u dhudhuuman doono. Baagajin aabihiis ayuu niyadda u dhisaya, wuxuuna leeyahay, wax walba waa ay dhacaan, laakiin xasuusnoo maalin maalmaha ka mid a reerkan oo dhan dib ayaan iskugu soo celin doonaa aniga. Aabihiisan laabta ayuu gelinayaa, baska ayaan hor u raacayaa. Baagajin aabihiis oo ka tegaya marka uu arko, isaga mar kaleeto waa uu ilmeynayaa. Baagajin xaafadiis markuu soo laabanaya, Nahito ayuu arkaya, ayadan waxay raadinaysaa aabaha Baagajin. Baagajin dhankeeda ayuu u soo ordaya, wuxuuna u sheegaya aabihiis mar horta inuu la kulmay. Nahiton ayada markaasta ay deganaan dareemaysaa. Baagajin Nahito markuu arko inay kabala'aan socoto, isagoo ugu qeelinaya, wuxuuna leeyahay, maxay tahay sidan? Kadib labadooda way soo raacayaan, gees ayayna fadhiisanayaan. Nahiton waxay leedahay, warqadda intaho waa warqadu aabahada kuu reebay, igana raadna qof kastana aabahadu maana malaynayn, keliyan waxaan u malaynaya qof adiga lacag kugu lahaa. Sababtaan u raadinayna wax kaleta maahan, aniga waxaan ka cabsanaya mar dambe labada nin aan is arkin, adigana ay nacdo. Aniga markaasta maktabadda cusub inay raadsada ay noqon lahayd, qof sidaadoo kaleetana ii doodi lahaa malahan, buug walbana waa laga dhammaysan lahaa. Baagajin intaas kadib wuxuu arkaya kabteeda inay ka go'an tahay ayada. Horteeda ayuuna soo fadhiisanaya, kabteeda ayuu fiirinaya. Newton waxay u malaynaysaa dhabarkiisa inuu saari rabo. Markii ay kor rabtan, isagoo uu soo istaagaya, wuxuuna leeyahay, kabtaa intaa ka tegina, adiga waa inaad gashtaa boorsadaada. Intaas kadib waddada ayaan ku arkaynaa labadoodana hal lug ay isku xirteen. Newton sida inta aniga kuma socon kara ayay leedahay. Bagjin wuxuu leeyahay, waxaad doonaysaan dhulka inaan kugu sii daayo somadan indhehna, haddii aan wada noolaanayn sida inta ayaan ku wada noolaanaynaa. Newton waxay leedahay haa. Isla markiina sida ay kusii soconayaan labadooda. Waxaana idinka hilmaam asxaabe, markaasta internetka saaid ayuu u cusbaa. Newton waxaa jirta qof saaxiibkeeda internetka ay iska barteen. Murug iyo farxadba maalinteeda wax walba oo ay soo marta ayada qof kasta ay la wadaagi jirtay. Caawana waxay la wadaagaysaa Bagjin iyo ayada wixii qabsaday. Qof kastana qofka uu yahay gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Nehito maalinta xigta waxay u tegaysaa coachkeeda, waxayna leedahay, waxaan u baahanahay tababar dheeraad in ay siiso. Maclimadan waxay leedahay, xilligayga faraaqada xitaa inaa adigu siimayaa doonaysaa? Nehiton waxay leedahay, waad wanaagsan tahay, qof wanaagsanna waxaastoo kaleeto waa laga rajeyn karaa. Maclimadan waxay leedahay, qalbigayga ku guulaystay, isoona diyaari, tababar waan ku siinayaa. Beri subax aroortiin waxaan doonayaa gurigayga adigoo ordaya inaa imaato, anigana ay toosiso. Nehiton haya ayay leedahay. Subaxiga ayaan arkaynaa subaxnimo iyadoo ordayso guriga maclimadda ayayna tegaysa, ayadana hurdada ay ka kicinaysaa. Maclimadda intaas kadib waxay ku amraysaa keligeed practice inay samayso, meeshana ay tagto. Nehito way samaynaysaa, maclimadda ayayna usoo laabanaysaa. Maclimadan waxay leedahay, shay culus waa inaa qaadaa, sidoo kaletana aad la kortaa buurta aan la soo degtaa. Nehiton way samaynaysaa. Maclimadan waxay leedahay, daansigan waa muhiim, waa inaad samaysaa. Nehiton ayada daansigeeda ayay bilaabaysaa. Intaas kadib maclimadda waxay weydiinaysaa, muxuu yahay goalkaaga? Nehiton waxay leedahay, goalkayga waa inaan noqdo qofka koowaad. Maclimadan waxay leedahay, keliya waxaan sameyn ku dhaw waa inaad samaysaa, maxaa yeelay haddii wax baan ku fahansiinaya aan ku dhaho ma fahmaysid adiga. Nehiton haya ayay leedahay. Ayadan waxay sii wadanaysaa maclimadda wax walba oo ay samey dhahda inay samayso. Maclimadii Nehiton sida iskaga agdhawaadeen ardaydoo dhan ayaa ka masiirayeen. Ardaydaastan Yuri ayaa ka mid ahayd. Isla markiina ayad waxay bilaabaysaa maclimadda inay u tagto, waxayna ku leedahay, Nahito, adiga waxaa u tahayna maclimad gaara? Maclimadan waxay leedahay, Nahito, aniga maclimad gaara ma ihi, ayada waxay iga codstay number one inaan geeyo. Xilligayga firaaqada adiga horena ay ugu imaato ma i weydiistan aniga inaa tababar ku siiyo si aan number one u gasho? Waa maya, adiga keliya xitaa maahan, ardaydoo dhan maysan i weydiisan. Laakiin Nahito inay dadaasho ayay doonaysaa, number one oo aan geenayaa. Nahito habeenkii xiga ayay keligeed imaanaysaa meesha si practice ay ugu samayso. Yurina ayada sidoo kaleto way imaanaysaa, practice ayaan labadooda sameynayeen, laakiin galaaska haysta gabadhii habgalaastakaheeda ayaa labadooda ku qaylinayso. Yuri madaxeeda ayay hoos aadinaysaa, gabadhiina ayada waa ay kusii taagtaagsanaysa, Nahito ayna soo dhexgalayso. Gabadhiina Nahito ay ribaaxi rabtay, laakiin Yuri ayaa kasoo hormaraysa, waxaana leedahay, karaal noqo wax walbo ayada ay ku dhahday xitaa. Gabadhiina waxay leedahay, ciqaabtiin waa inaa caawa meesha inta aad Tirtirtaan, sidoo kale tan subax iyadoo nadiif ah unu imaada aniga. Gabadhii markii ay baxdana, Hito waxay leedahay, maxay tahay sababta u raargelinaysayna? Yurina waxay leedahay, aniga wax maan tirtiri lahayn adiga haddii aad sidaasta ugu qeylin lahayn. Nihito seefteeda ayay hordhigaysaa, waxay leedahay, sidaa intoo dhan maskiin maxaa ugu tahay? Yurina ayada seefta ay ka tuuraysaa, waxay leedahay, horteeda ka wareeg. Nihitona waa xanaaqaysaa, waxay leedahay, keligaa le meeshaan tirtir, wayna ka tegaysaa. Intaas kadib waddada markii ay sii maraysan waxay soo xabsanaysay Yuri ayada siday u taageeri jirtay. Intaas kadib buuggii ay sii marsiinaysaa Baagajina, wayna ka tegaysaa. Baagajina waxa uu weydiinayaa wax ku dhacay ayada. Nihiton waxay leedahay, waxba iguma dhicin, weyna ilmeynaysa. Baagajina kaba cusub ayada ugu talagalay ayuu miiska usoo saarayaa, wuxuuna ku leeyahay, kabaada waxay kaa go'an adigoo garbi siinaya aniga, haddana kuwa inta adiga ayaan kugu talagalay, hana hilmaamin labadan waxaa tidhaahda farxad ayaan ku wada noolaanaynaa. Nihito waxay leedahay, adigoo iga raaliya, su'aal maku weydiin kara adoo sababta i weydiinayn? Bangjin wuxuu leeyahay, waa caadi, waa i weydiin kartaa. Nihito waxay leedahay, way qaldaneed dheh Yuri. Bangjin midaas tisa way ku adkeed, miiska ayuun madaxa saaranayaa. Nihiton waxay leedahay, marka hore inay kugu adagta waan ogaan, weyna kasoo tegaysa ayadoo ilmeynayso. Bangjin waa ka daba imaanaya, wuxuuna leeyahay, isdeji ugu horeen, mideeda kaleetana haddii aan ku dhaho ayadoo ay qaldaneed ma degaysaa? Nihito waxay leedahay, ugu horeen waa inaad dhahda adiga, kadib ayaan arkaya ani inaan degaya in kale. Bangjin wuxuu leeyahay, Okay, way qaldaneed, haddaba maadaama aan ku dhahay ma degan tahayna adiga, inkastoo wejigaaga ay iga muuqan inaad degan tahay adiga. Nihiton isaga ayay fiirinaysaa, waxayna leedahay, hadda ayaan wax walba fahmay, maxaa yeelay ani filashadeeda ayaa badneed, lama baahna adiga Yuri waxaana filashaha inaa idiin qaado. Haddii wixii ka dambeeyana keliya ani focuska waxaan saaraya aniga ciyaaraha seefafka, maxaa yeelay ayaga ay mustaqbalka waxay tarayaan. Isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqaysaa iyada. Intaas kadib xaafadda ay imaanaysaa, saaxiibkeeda internetkana sidoo kale waxay ku leedahay, Yuri way qaldan tahay dheh. Saaxiibkeeda internetkana waxa uu leeyahay, waa ay qaldan tahay. Nihiton waxay leedahay, qof dhaha ayaan sugaya ilaa Isaaka. Saaxiibkeeda internetkana waxa uu leeyahay, dadkoo dhan hadday kaasoo wada horjeestaan, halka qof ay kula safanaya waa aniga, mar walbana la soco, keliya ani farxaddaada ayaan doonaya. Intaas kadib waxaan ogaanaa qofka inta internetkana Hito saaxiib kale ah qof kaleet inuusan ahayn ayba tahay Yuri. Xalqadan saddexaadna daawada halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Dawa si aad noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iska way channelka subscribe na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay.